Bilowga filinka, gabadhan quruxda badan ee shaqadeedu ay ahayd shaqaale diyaaradeed ayaa dhowaan ku soo laabatay dalkeeda. Markaas ayay fariin qoraal ah ka heshay saaxiibkeed oo u sheegay inuu doonayo inay kulmaan. Maadaama muddo dheer aysan wada cashaynin, farxad ayaa ka muuqatay wejigeeda, dhoola caddayntana wejigeeda ayay ka soo baxaysay. Laakiin gabadhu ma aysan ogeyn in maanta ay noqon doonto maalintii ay waayi lahayd qofka ay ugu jeceshahay noloshan. Intaan haddaad nala soo gaartay, like noo saar muuqaalka aan ku sii wado sheekada filinka. Markii Nuura ay gashay maqaaxida, qalbigeeda waxaa buuxiyey rajo iyo farxad aad u weyn. Indhaheedu waxay u jeesteen meel qurux badan, halkaas oo saaxiibkeeda uu fadhiyey isaga sugaya, miis si qurux badan loo diyaariyey. Miiska korkiisa waxaa yaalay ubaxyo cascas oo udgoon, caraf degana ka soo baxaysay. Dhinaciisana waxaa yaalay faraanti meher oo dhalaalaya. Iyadoo miiska fadhida, Nuura si lama filaan ah ayay taleefan uga heshay adeerkeeda. Codkiisa waxaa ka muuqday war aad u xun oo ku noqday Nuura mid naxdin leh, kuna reebay yaab iyo aamusanaan. Hooyadii ay aadka u jeclayd Nuura ayaa ku dhimatay shil gaari oo kedis ah. Warkaasi xun wuxuu u yimid sida hir weyn oo nolosheeda burburiyey camal, isagoo hal mar tirtiray dhammaan farxaddii ay haysatay. Nuura xanuun awgiis ayay ugu dhacday miiska maqaaxida murugo darteeda. Way hadli kari weyday, wax cod ah oo dhinaca taleefanka ka imaanaya ma dejin karin qalbigeeda xanuunka uu dareemayo. Wicitaankaas murugada badan ayaa gebi ahaanba bedelay jihada nolosha Nuura. Aaska hooyadeeda, ilmadu si aamusnaan ah ayay uga qubanaysay indhaheeda. Xanuunka murugada wuxuu ka muuqday indhaheeda, iyada oo dareemaysay sidii qof ku dul sabaynaya meel qabow oo cidlo ah. 10 bilood kadib, kadib safaro badan oo daal badan, Nuura waxay ku soo laabatay garoonkii diyaaradaha ee ay taqaanay. Kala fogaanshuhu wuxuu ka dhigay mid aad ugu sii hamuun qabta inay laabta geliso saaxiibkeeda. Markii ay albaabka ka baxday, indhaheedu isla markiiba waxay ku dhaceen Jaanjiin oo ah saaxiibkeeda oo hoolka ku sugayay. Wuxuu u dhoola caddeeyey si farxad leh, gacanteedana si adag ayuu u qabtay, sidii qof muddo dheer sugayay daqiiqadan camal. Iyagoo ku faraxsan kulankooda, Jaanjiin si dhab ah ayuu uga hadlay kulan muhiim ah oo u soo socda. Si kastaba ha ahaatee, indhihiisu weli waxay ahaayeen kuwo degan oo jacayl dhab ah u muujinaya Nuura. Waxay si cad u dareentay in inkasta oo masaafadu ay kala fogaysay, haddana jacaylkoodu weli wuu xooggan yahay, sii qoto dheerna wuu u sii galay. Nuura si adag ayay u qabatay gacanta Jaanjiin, taas oo ahayd ballan aamusan oo kalsooni leh. Markii ay ismacasalaameeyeen, Nuura si lama filaan ah ayay dib ugu jeesatay si ay u eegto Jaanjiin. Way istaagtay, magaciisana si degdeg ah ayay ugu yeertay. Wadnaheedu si xawli ah ayuu u garaacmay. Ma aysan hubin in go'aanka ay qaadanayso uu sax yahay iyo in kale. Markii Nuura ay u soo dhowaatay Jaanjiin, waxay si lama filaan ah u ogaatay inuu la kulmaayo qof kale. Xiiso iyo cabsi isku mar ah ayaa ku soo kacday, taasoo ku kaliftay inay si aamusnaan ah u dabagasho. Tallaabo kasta oo ay qaaday waxay u horseeday muuqaal aanay marnaba filaynin. Jaanjiin wuxuu gacmaha ku hayay Yiina oo ahayd saaxiibtiisa ay isla shaqeeyaan. Labadooduba way isqabsanayeen, arrintaasna Nuura si weyn ayay ula yaabtay. Nuura si aamusnaan ah ayay u daawatay waxa meesha ka dhacaya. Qalbigeedu wuu jabay, way naxday, haddana way yaabtay, hadalna kama uusan soo bixin. Dareen xooggan, xanuun, xanaaq iyo niyadjab ayaa ku soo fatahay nolosheeda, waxayna ka dhigeen inay dareento qof ay neefta ku dhegtay camal. Waxay indhaheeda ku aragtay khiyaanadii uu sameeyey qofkii ay ugu jeclayd dunida. Isla markiiba maskaxdeeda waxaa ku soo dhacay sawir ay iyadu hor istaagayso gaarigooda. Nuura waxay istiri, waxaan Yiina ka soo jiidayaa gaariga, wejigana waa inaan ka dharbaaxaa anigoo weliba aad u xanaaqsan. Waxay kaloo ku fikirtay inay Jaanjiin soo qabato, madaxiisana ay ku garaacdo gaariga si ay uga baxdo dareenka gudihiisa ku jira. Dareenkaas xanaaqa ah wuxuu u ekaa hir weyn oo laabteeda ku fiday, jirkeeduna wuu gariiray. Laakiin xaqiiqda dhabta ah, markii gaarigooda uu soo agmaray, Nuura si kedis ah ayay uga booday jidka, waana fal isdifaac ah. Halkaas ayay istaagtay iyadoo tabar la'aan ah, xanuunkiina wuxuu buuxiyey dhammaan fikirkeeda. Intii ay guriga ku sii jeeday, sawirrada cabsida leh ee maskaxdeeda ku jiray waxay ka dhigeen mid walwal joogto ah dareemaysa. Nuura waxay ku wareertay xadka u dhexeeya mala-awaalka iyo xaqiiqda runta ah. Dareenkeedu wuxuu noqday mid isku qasan oo ay adag tahay inay xakamayso. Markii ay gaartay xabaalaha hooyadeeda lagu aasay, waxay taleefanka qaaday oo ay wacday Jaanjiin. Waxay u sheegtay in guurkoodii uu meesha ku soo dhammaaday. Codkeedu taleefanka wuxuu ahaa mid degan oo jilicsan, laakiin qalbigeedu waxaa ka buuxay culays aan la sharxi karin. Markii wicitaanku uu dhammaaday, Nuura si aamusnaan ah ayay u istaagtay qabriga hooyadeeda agtiisa. Waxay soo xasuusatay maalmo farxad iyo murugo leh oo ay wada mareen hooyo iyo gabadheeda. Markii ay ku noqotay gaariga, Nuura waxay si lama filaan ah u aragtay nin ku jiifa cawska cagaaran. Way u dhowaatay, wada hadal gaaban ayaana bilowday. Si lama filaan ah ayay u ogaatay in ninkaasi uu ahaa milkiilaha maqaayad caan ah oo deegaanka ku taalla. Kulankaas wuxuu u ekaa mid iska yimid, kaas oo noqday isbeddelkii nolosheeda ku yimid. Duulimaad kale, Nuura waxay si kama ah ula kulantay Yiina. Jawiga labadooda ka dhexeeya wuxuu noqday mid kacsan. Nuura waxay go'aansatay inay u tagto oo u digto. Waxay u sheegtay in haddii Yiina aysan ka fogaanin saaxiibkeeda, ay diyaar u tahay inay arrimaheeda gaarka ah bannaanka soo dhigto. Hanjabaadaas waxay sii kicisay xiisaddii u dhexaysay labadooda, waxayna abuurtay muran weyn oo dhaawici kara sumcaddooda iyo mustaqbalkooda shaqo. Muddo yar kadib, Jaanjiin ayaa iskiis u dalbaday inuu la kulmo Nuura. Wuxuu u waday raaligelin soo daahday. Indhihiisu waxay muujinayeen qoomamo, codkiisuna wuxuu ahaa mid daacad ah. Jaanjiin wuxuu sheegay in waalidkiisa ay mar walba ula dhaqmi jireen sidii xubin qoyska ka mid ah camal. Wuxuu rajaynayay in Nuura ay iska cafiso si ay u badbaadiyaan jacaylkooda, xitaa haddii ay tahay rajo yar oo keliya. Laakiin Nuura go'aan ayay gaartay. Qalbigeedii wuu ka samray. Ma aysan awoodin inay cafiso Jaanjiin wixii dhacay dartooda. Inkasta oo ay fahantay in adeerkeeda uu lacag ka amaahday Jaanjiin, haddana Nuura aragtideeda arrintu waxay ahayd mid aan mar dambe la badbaadin karin. Qalbigeeda gudahiisa, go'aankaasi hore ayay u qaadatay. Maskaxdeedana weli waxaa ka dhex Yeerayay ereyadii qaraaraa ee ay hore u tiri. Falalkii degdega ahaa ee ay Nuura samaysay waxay ka dhigeen dadka jidka maraya inay ku eegaan indho jees-jees ah. Qalbigeedu wuu xanuunay, go'aankeedana way ku sii adkaysatay. Laakiin waxay ogaatay in tani ay ahayd waxa keliya ee ay samayn karto si ay nafteeda u difaacdo una ilaaliso karaamadeeda. Nuura waxay wacday taksi si ay gurigeeda ugu laabato, balse si lama filaan ah ayay u ogaatay in gurigii ay lahayd la iibiyey, lana siiyey Dijon. Isagu wuxuu ahaa milkiilaha maqaayadda caanka ah ee xaafadda ku taala. Dijon markaas wuxuu si xirfad leh u samaynayay cuntooyinka aad uma. Intaasi kadib, Nuura waxay soo toostay iyadoo araggeedu uu qasan yahay, waxayna si kama ah miiska uga tuurtay jalaato. Jalaatadii waxay ku dhacday cagaheeda, taasoo ku kaliftay inay si cabsi leh u qayliso. Qayladeedu waxay ku baahday jawigii subaxeed ee deganaa, taasoo Dijon ku qasabtay inuu islamarkiiba uu joojiyo shaqadii jikada una soo ordo dhinaceeda. Wuxuu u yimid isagoo wejigiisa ay ka muuqato walwal, wuxuuna weydiiyey haddii ay waxyeello soo gaartay. Nuura waxay isku dayday inay isdejiso, si qalafsan ayay u dhoola caddaysay, waxayna u sheegtay inay fiican tahay. Si kastaba ha ahaatee, weli way xishoonaysay. Waxay ogaatay in jalaatada daadatay ay ahayd wax iska yar, laakiin falcelinteedii cabsida lahayd ee ay hadda samaysay ayaa ka dhigtay inay nafteeda ka xishooto. Markii Dijon uu ka codsaday inuu soo galo si uu u hubiyo xaaladeeda, waxay u furtay albaabka. Markuu arkay in Nuura aysan fiicnayn, Dijon kama labalabaynin. Wuxuu ku soo qaaday gacmihiisa xoogga leh. Isaga oo aan wakhtiba ka lumin, wuxuu islamarkiiba uu wacay taksi si Nuura loo geeyo isbitaalka. Laakiin nasiibku waa mid aan la saadaalin karin, waxayna si kama ah u raaceen gaariga Daabin. Xaaladda qosolka leh ayaa ka dhigtay labadoodaba kuwa aad u yaaban. Si kastaba ha ahaatee, iyagoo kaashanaya dadkii la socday, waxay ku guulaysteen inay gaaraan isbitaalka. Markay yimaadeen, Dijon wuxuu Nuura u qaaday qolka baaritaanka, wuxuuna si tartiib ah u seexiyey sariirta isbitaalka. Wakhtigaas, Nuura weli waxay dareemaysay wareer ka dhashay cabitaankii xafladdii habeenkii hore. Markii Dijon u geeyey qolka, wuxuu u baxay si uu usoo bixiyo kharashka isbitaalka. Intaasi kadib, Daabin oo ahaa agaasimaha shirkad weyn oo magaalada ku taala ayaa si kama ah u arkay dhacdadaas, wuxuuna la yaabay. Wuxuu isweydiiyey xiriirka la yaabka leh ee u dhexeeya Nuura iyo Dijon markuu arkay inay wada degan yihiin. Nuura si toos ah ugama jawaabin su'aashiisa. Waxay keliya ku eegtay si aamusnaan ah, wejigeedana waxaa ka muuqday xishood iyo wareer. Maskaxdeedu weli waxay ku jirtay jaha wareer, diyaarna uma ahayn inay wax walba u sharaxdo. Iyagoo wada hadlaya, dhakhtarka ayaa soo galay isaga oo wata war culus. Wuxuu uga digay in qaadashada kaniiniyada hurdada kadib marka cabitaan la cabo ay halis weyn ku tahay nolosha qofka. Dhakhtarku wuxuu ka codsaday Nuura inay si faahfaahsan ugu sheegto dhammaan daawooyinkii ay horay u isticmaashay. Nuura si tartiib ah ayay uga jawaabtay. Si kastaba ha ahaatee, weli waxay qalbigeeda ku haysay shaki badan oo ku saabsan Dijon, oo ah nin qarsoon oo ku noolaa gurigii hore ee hooyadeeda. Intaa kadib, Nuura waxay Dijon u yeertay si ay si gaar ah ula hadasho. Intii ay wada hadlayeen, jawigu aad buu u adkaa. Si daacad ah ayay u weydiisay sababta uu uga welwelsanaa iyada sidaas oo dhan. Dijon wuxuu ku jawaabay inuu ahaa ninkii hooyadeeda. Taasi waxay ka dhigan tahay inuu ahaa adeerkeeda. Qirashadaas ayaa Nuura si weyn uga nixisay. Marka hore way rumaysan weyday, mana aysan doonayn inay aqbasho runtaas aadka u qalafsan. Laakiin markii Dijon uu usoo bandhigay sawir isaga iyo hooyadeeda laga qaaday xilligii ay isdiiwaan gelinayeen guurkooda sanad ka hor, Nuura waxaa lagu qasbay inay wajahdo xaqiiqada. Si tartiib tartiib ah ayay u bilowday inay u fahamto runta ka dambaysa magaca Dijon. Wax yar kadib, Daabin ayaa u yimid Dijon isagoo rajaynaya inuu u saxiixo heshiiska iibinta dhulka. Laakiin Dijon si adag ayuu uga diiday. Wuxuu ku adkaystay inuusan weligiis iibin doonin dhulka ku hareereysan dukaanka xaafadda ku yaala. Daabin wuxuu Nuura ku casuumay gaariga si ay uga wada hadlaan arrimaha dhulka ahaa, gaar ahaan dhaxalka qoyskeeda. Wuxuu u caddeeyey in Dijon uu ahaa ilaaliyaha aabaheeda, islamarkaana aanu wax xiriir dhiig ah la lahayn qoyskeeda. Nuura waxay bilowday inay si qarsoodi ah u dabagasho Dijon marka ay guriga kusoo laabanayeen si ay ula socoto dhaqdhaqaaqiisa. Markay guriga gaareen, Dijon wuxuu diyaariyey cunto fudud, wuxuuna kula dardaarmay Nuura inay daryeesho caafimaadkeeda oo aysan u ogolaan walbahaarka inuu burburiyo nolosheeda. Si kastaba ha ahaatee, Nuura weli way ka niyad jabnayd magaca adeerkeeda, maadaama uu ahaa qof aad ugu cusbaa iyada. Dhinaca kale, Janjin wuxuu Yiina kula kulmay maqaayad yar. Wuxuu u sheegay inuu booqan doono Nuura dhowr maalmood kadib, laakiin wejiga Yiina wuxuu soo muujiyey xanaaq iyo niyad jab. Uma muuqan inay ku faraxsan tahay warkaasi. Guriga dhexdiisa, Nuura waxaa rafaadiyey murugada ah inay hooyadeeda ay booqan kari weyday intii ay noolayd. Waxay Dijon weydiisay dhowr su'aalood. Nuuran waxay rabtay inay ogaato in hooyadeeda ay weligeed ka hadashay iyada iyo in kale. Wuxuu ugu jawaabay inay mararka qaar ka hadashay, balse aysan badnayn. Nuura markii ay weydiisay goorta uu bilaabay shaqada dukaanka, Dijon wuxuu sheegay in waxyaabahan dhammaan ay ahayd hawl uu hooyadeeda u xilsaaray. Markii dambe, Nuura markay ku soo noqotay guriga, waxay gaartay go'aan geesinimo leh, waxayna go'aansatay inay ninkaasi si gaar ah u soo baarto noloshiisa. Nuura waxay si qarsoodi ah u gashay qolka Dijon sidii jaajuus qarsoon camal. Waxay rajaynaysay inay hesho caddayn muhiim ah. Waxay furtay qaanadaha, waxayna hubisay waraaqaha ku jiray, waxayna baartay shay kasta oo ku jiray qolkan. Iyadoo Nuura ay baaraysay waraaqo badan, ayay si lama filaan ah u maqashay tallaabooyin u soo dhowaanaya. Intaanay dib u noqonin, albaabkii ayaa furmay, Dijon ayaana soo galay. Wuxuu istaagay ilbiriqsi, kadibna wuxuu ku fiiriyey Nuura indho aan wax laga akhrisan karin. Wejigiisa degan haddana waxaa ka muuqatay inuu la yaabay waxa ay samaynayso. Nuura oo ka naxday in la qabtay, waxay isku dayday inay isdejiso si ay ula tacaasho xaaladda hortaala. Dijon wuxuu istaagay albaabka hortiisa, indhihiisana si toos ah ayuu ugu jeediyey, shaki ayaana galay. Wuxuu weydiiyey waxa ay ka raadinaysay qolkiisa gaarka ah. Nuura si degdeg ah ayay ugu jawaabtay inay taleefankeeda raadinaysay, laakiin indhaha Dijon waxay muujinayeen inuusan si Fudud u rumaysanin hadalkeeda. Dijon sidii caadadiisa ahayd si degan ayuu ugu sheegay wax kasta oo qolka yaalla in si taxadar leh loo habeeyey. Kalsoonidiisa iyo qabowgiisa ayaa ka dhigay Nuura mid ku wareersan oo shaki badan u galay. Ma aysan hubin in ay sii waddo tuhunka ay ka qabto ama inay bilowdo inay ninkan aaminto. Subaxdii xigtay, Nuura waxay soo toostay aroor hore, iyadoo diiradda saartay diyaarinta cunto gaar ah. Waxay karisay cuntooyin si fiican loo diyaariyey. Carafta cuntadu waxay ku faaftay jikada oo dhan, jawiguna wuxuu noqday mid degan oo aad u diiran. Markii wax walba ay diyaar noqdeen, Nuura waxay Dijon ugu yeertay inay cunnada wada cunaan si ay ugu muujiso dib u heshiisiin. Iyagoo miiska fadhiya, Dijon kama labalabaynin inuu ammaano xirfadeeda karinta cuntada. Wuxuu ku yidhi, "Nuura waa haweeneyda ugu adkaysiga badan ee aan weligay la kulmo." Hadalkaas ayaa yaab iyo farxad isku mar ah ku reebay Nuura. Cuntadii u muuqatay mid deganayd waxaa si lama filaan ah u hakiyey imaanshaha Janjin. Jawigu isla markiiba wuu kacay. Dijon ma uusan qarinin xaaladda meesha talaa. Wuxuu si cad u muujiyey welwelkiisa, wuxuuna si toos ah u soo jeediyey in Janjin uu Nuura dib ugu celiyo meeshii ay ka timid. Dijon wuxuu kula dardaarmay Janjin inuu si fiican u daryeelo Nuura. Hadalladaas u ekaa kuwo wanaagsan ayaa dareen ku reebay Nuura, dareenkaas oo ah in hoos loo fiirinayo sidii qof tabar yar oo u baahan ilaalin. Xanaaqeeda ma aysan qarin karin. Nuura waxay go'aansatay inay ka kacdo miiska cuntada, waxayna u jeesatay gudaha, iyadoo labada nin kaga tagtay barxadda yar, weliba si aamusnaan ah u taagan. Mid walba wuxuu ku mashquulsanaa fikirkiisa. Kulankaas gaaban wuxuu reebay saamayn aamusan ah oo dhammaab maskaxdooda mashquuliyey. Nuura iyo Janjin waxay galeen muran kulul oo ku saabsan arrimaha Dijon iyo xiriirkan yaabka leh. Hadallo qalafsan ayaa labada dhinac ka soo wada baxay, midkoodna kama tanaasulin xanaaqiisa. Dijon marar badan ayuu ku adkaystay in Dijon uu yahay nin khiyaanoole ah, misena aan lagu kalsoonaan karin, islamarkaana uusan u qalmin kalsoonida Nuura. Wuxuu u arkayay in Nuura ay u baahan tahay inay isdejiso oo ay runta si fiican u aragto. Wuxuu ku adkeeyey in Nuura aysan nafteeda ku dhex lumin nolosha qof aan caddayn oo aan la hubin noloshiisa sida Dijon oo kale. Dooddu waxay ka dhigtay xiriirkoodii mid sii dilaacay oo burburiyey noloshooda. Qalbiga Nuura walaac cusub ayaa ka abuurmay oo ah mid ka qoto dheer kana adag in la bogsiiyo sidii kuwii hore camal. Markii Janjin uu baxay, Nuura iyadaa iskeed u weydiisatay lambarka taleefanka Dijon. Dijon ma uusan u diidin. Sidii caadadiisa ahayd, si degan oo dabacsan ayuu u aqbalay. Markii Nuura ay wacday, taleefanka wuxuu ku soo dhacay hees ay hore u taqaanay. Heestaas waxay ka dhigtay jawiga mid istaagay, waxayna qalbigeeda ku soo kicisay xusuuso macaan oo aad u diiran. Iyadoo xiisaynaysa, waxay Dijon ka codsatay inuu heestaas u qaado. Isagu kama labalabaynin. Wuxuu ku qaaday cod nadiif ah, weliba gudaha guriga yar ee qoraxdu iftiiminayso. Nuura si aamusnaan ah ayay u dhagaysatay. Indhaheeda waxaa ka muuqatay qadarin iyo xushmad. Mana aysan filaynin in ninka aamusan uu keeni karo dareen sidaas u jilicsan. Dhexda laxankaas degan, wax diiran ayaa qalbiga Nuura uu bilaabay inuu ka soo baxo, xitaa haddii ay ahayd daqiiqad kooban, iyadu way ku filnayd. Markii ay alaabteeda diyaarinaysay si ay ugu laabato meeshii hore, Nuura si lama filaan ah ayay u aragtay Janjin oo iridda horteeda ku sugaya. Indhihiisa waxaa ka muuqatay welwel iyo walaac isku jira. Waxay u muuqatay inuu doonayo inuu kaxeeyo. Laakiin wax yar kadib, Daabin ayaa isna yimid, wuxuuna soo jeediyey inuu Nuura u raaco caasimadda. Xilligaas ayuu Dijon hadlay. Wuxuu doonayay in Daabin uu kaxeeyo Nuura. Nuura way ka labalabaysay hadalkaas. Iyadoo aan garanaynin cidda ay dooranayso, xusuuso farxada, murugo iyo jahawareer gudaha ah ayaa qalbigeeda ku soo fatahay. Nuura waxay ogaatay in doorashada hortaal ay ahayd mid aad muhiim u ah. Ma ahayn oo keliya safar, balse waxay go'aaminaysay jihada qalbigeeda aan deganayn uu aadi doono. Ugu dambayn, Nuura waxay go'aansatay inay raacdo gaariga Daabin. Dijon wuxuu muujiyey go'aankiisa isagoo indho qabow ku eegaya Nuura. Wuxuu ku dhawaaqay inuu diyaar u noqdo inuu Janjin uu siiyo lacag badan si uu uga tago Nuura. Laakiin waxaa ka sii muhiimsanaa hadalka digniinta ah ee uu bixiyey. Janjin gebi ahaanba looma ogolayn inuu mar kale ka soo muuqdo Nuura horteeda. Inkasta oo Dijon uusan mar walba la joogin, haddana si aamusnaan ah ayuu mar walba ula socday xaaladeeda. Mar kasta oo uu ka tago, Nuura ayaa had iyo jeer maskaxdiisa ku soo horaysay. Maalin qorax leh, adeerkii ayaa Nuura wacay, isagoo u keenay waryaab leh. Wuxuu u sheegay inuusan iman karin guriga maalinta xuska geerida hooyadeeda. Nuura waxay dareentay niyadjab, welwel iyo xanuun yar, maadaama uusan jirin qof si dhow ula joogay maalintaas. Waxay ogaatay inay jirto sabab qoto dheer oo ka dambaysa maqnaanshaha adeerkeeda. Laakiin inkasta oo ay fahantay, haddana kama aysan joojin karin walbahaarka iyo maqnaanshaha qalbigeeda kusii kordhaysay. Subax kale, Nuura waxay u timid Dijon iyadoo wadata hadiyad yar oo ay si taxadar leh ugu diyaarisay. Waxay dooratay maalin qorax leh, iyadoo rajaynaysay inay u keento farxad iska yar. Markii ay u soo dhowaatay, Nuura si lama filaan ah ayay u maqashay cod adag oo ka imaanaya qolka gudaha. Codkaas ayaa ka dhigay inay istaagto. Ma aysan doonayn inay carqaladayso wadahadal gaar ah. Erey kasta oo murugo leh oo gudaha ka imaanayay wuxuu u ekaa cirbad qalbigeeda mudaysa. Indhaha Dijon waxaa ka muuqday walwal. Daalkiisa iyo welwelkiisa ayaa Nuura sii walaaciyey. Waxay si aamusnaan ah u taagnayd bannaanka albaabka, hadiyaddii yaraydna gacmaheeda ayay ku haysay, laakiin qalbigeedu si lama filaan ah ayuu u cuslaaday. Nuura waxay dareentay inay arkayso qayb qarsoon oo qoto dheer misana ka mid ah nolosha ninkan. Daqiiqadaas ayay ogaatay in dareenkeeda Dijon uusan ahayn oo keliya qadarin fudud. Wuxuu bilaabay inuu ku sii kordhiyo aamusnaan, balse si dhab ah. Markii wada hadalku uu dhammaaday, Nuura waxay neefsatay neef dheer, sidii culays weyn oo laga qaaday. Waxay soo xasuusatay inay weli u baahan tahay inay hadiyadda u dhiibto Dijon. Laakiin markii ay gudaha gashay, Nuura si weyn ayay ula yaabtay markii ay aragtay dhabarka Dijon oo ay ka muuqdaan tattoo aad u waaweyn. Tattooga ku yaalay jirkiisa waxay ku fidsanayeen maqaarkiisa, iyagoo u ekaa buug nololeed aamusan. Khad kasta wuxuu xambaarsanaa su'aalo ku saabsan wixii soo maray iyo waxyaabihii Dijon uusan weligiis.
Weligiisa ka hadlin. Nuura ma qarin karin yaabkeeda, waxayna isweydiisay sababta uu wax walba u qarinayo. Markii ay wajahday qayb ka mid ah nolosha dhabta ah ee Dijon, dareenkeedu wuu adkaaday oo wuu isku dhex yaacay. Daqiiqad yar oo aamusan ah kadib, Nuura way u soo dhowaatay, waxayna si tartiib ah u dhigtay miiska hortiisa yaalay hadiyadii yaray. Waxay ahayd sanduuq alaab nadaafadeed oo ragga loogu talagalay oo ay si taxadar leh u soo diyaarisay. Indhaha Nuura waxaa ka muuqday walbahaar yar. Inkasta oo ay isku dayday inay qarsato, haddana kama dhuuman karin indhaha Dijon. Isagu si degan ayuu u jeexay warqaddii hadiyadda, wuxuuna furay sanduuqa isagoo si dhab ah ula yaaban. Gudaha waxaa ku jiray alaab tayo sare leh oo ragga loogu talagalay, kuwaas oo ku habboon nin fudud oo nadiif ah sida Dijon camal. Wejigiisa waxaa ka muuqday farxad lama filaan ah iyo mahadnaq. Dijon si daacad ah ayuu ugu mahadceliyey. Inkasta oo Dijon inta badan uu ku mashquulsanaa daryeelka geedaha iyo karinta cuntada maalin kasta, haddana hadiyadda Nuura waxay si dhab ah u taabatay qalbigiisa. Dareen fudud oo diiran ayaa si tartiib ah ugu dhex milmay nolosha degan ee uu mar walba isku dayayay inuu ilaaliyo. Wuxuu kula dardaarmay Nuura inay nasasho badan qaadato, wuxuuna carabkiisa ku adkeeyey in hurdadu ay muhiim u tahay caafimaadkeeda. Wax yar kadib, Nuura waxay wacday Daabin oo aqoon fiican u lahaa suuqa guryaha iyo dhulka. Wicitaanku wuxuu isu beddelay dood kulul oo ku saabsan dhulkii ay hooyadeeda uga tagtay. Dhulkaas wuxuu markaas hoos imaanayay maamulkii Dijon. Nuura iyo Daabin waxay ka wada hadleen fursadaha horumarineed ee dhulka. Waxay tixgeliyeen meesha uu ku yaallo iyo sida mustaqbalka loo adeegsan karo. Daabin oo leh waayo aragnimo ballaaran wuxuu bixiyey talooyin waxtar leh oo ku saabsan sida dhulka si fiican looga faa'iidaysan karo. Waxay ka wada hadleen suurtagalnimada iskaashi ay labada dhinacba ka faa'iidi karaan. Inkasta oo wadahadalku uu ekaa mid xirfad iyo xaqiiqo ku dhisan, haddana Nuura weli waxay dareemaysay deganaansho la'aan marka ay ka fikirto Dijon. Kadib maalin shaqo ah oo daal badan, Nuura waxay ku soo laabatay gurigii ay labadoodu wada deganayeen. Iyadoo og in Dijon uu mar walba daryeel badan yahay oo uusan waxba ka shakinin, Nuura waxay iska dhigtay in dhabarka uu xanuunayo. Dijon isla markiiba wuu istaagay. Isaga oo aan wax shaki ah qabin, si degdeg ah ayuu u baxay si uu daawo ugu soo iibiyo. Markii Dijon uu ka baxay guriga, Nuura si dhaqso ah ayay ugu dhuumatay qolka gaarka ah ee Dijon si ay caddayn u raadsato. Waxay rumaysnayd in qolkaas ay ku jiraan waxyaabo la xiriira taariikhdii hooyadeeda. Nuura waxay furtay khaanad kasta, waxayna baartay waraaqad kasta, waxayna hubisay wax walboo meesha yaalay. Indhaheedu kama leexanin faahfaahin yar oo suurtagal ah inay xaqiiqada u horseedi karto. Dhanka kale, Dijon wuxuu u orday farmashiyaha ugu dhow si uu daawo ugu soo iibiyo Nuura. Ma uusan filaynin in socodkan gaaban uu sababi doono isbeddel lama filaan ah marka uu soo laabto. Intii Nuura ay ku guda jirtay raadinta sheeyo muhiim ah, waxay si lama filaan ah u aragtay Shiima oo ah Daabin walaashiisa ka yar. Dhowaan ayay Shiima sawir ka qaaday Dijon isagoo ka caawinaya hagaajinta gaarigeeda. Waxay sidoo kale si gaar ah u danaynaysay Dijon, inkasta oo ay si qarsoodi ah u qarinaysay dareenkeeda. Dhinaca kale, Janjin iyo Yina waxay wax iibsanayeen iyagoo faraxsan oo jawigu degan yahay, laakiin farxaddii si degdeg ah ayay u burburtay markii Janjin uu helay wicitaan ka yimid Nuura. Waxay si toos ah u weydiisay haddii uu doonayo inuu dib u helo lacagtii badnayd ee uu horay u amaahiyey. Su'aashaas lama filaanka ah ayaa ka yaabisay Janjin, wuxuuna ku qasbanaaday inuu istaago oo uu si culus uga fikiro, isagoo dareemaya jahawareer aad u daran. Muuqaalka haddaad ka heshay, like saar. Haddii ay tahay markii ugu horeysay aad soo booqato janaalka, subscribe dheh, gambaleelka furo si aad u hesho muuqaaladayda xiga. Mahadsanid.